الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب دفع المار وما عليه من الإثم والرخصة في ذلك للطائفين بالبيت. Wuxuu baabu yahay dafci lmaari, ruuxa maraya oo ruuxa tukanaya hormaraya, kaa oo layska celiyo, iyo wamaa calayhi waxa korkiisa ah ka hormaraya, waxa korkiisa ah oo min alithmi dembi ah. Hadduu hormaro maxaa dembi kaga imaanaya? Waarukhsati iyo bannayn fii dalika arrinkaa dhexdiisa loo banneeyo loo idmo, liltaa'ifiina kuwa wareega, bilbeyti beytka ku wareegaya, Kacbada dadka ku wareegaya oo iyaga loo oggolaado in ay hormari karaan dadka meeshaa ku tukanaya. Saddexaa masalo waa ruuxa tukanaya inuu iska celiyo ruuxa hormaraya, waa qodob. Kan hormaraya ismiga iyo dembiga soo gaadhaya ee ku imaanaya, iyo Kacbada dawaafkeeda in arrintaa iyada laga soo reebayo oo dadka Kacbada dawaafaya ay iyagu hormari karaan dadka meeshaa ku tukanaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: idaa goortii kaana uu ahaado axadukum midkiin yusallii mid tukanaya, falaa yadac yuusan ka tegin axadan ruux, falaa yadac yuusan ka tegin, yuusan daynin waay, axadan ruux oo yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa maraya, ruux hortiisa inuu maro raba yuusan daynin oo faraha ka qaadin. Fa in abaa hadduu diido, yani ha iska celiyo waay, yuusan daynin bimacnaa ha iska reebo waay. Fa in abaa hadduu diido inuu noqdo ama horumarka uu ka istaago hadduu diido, falyuqaatilhu ha la dagaalamo. Maxaa yeelay fa inna macahu la jirankiisa waxaa ah alqariinu lamaanihii. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Ibnu Maajah. Qariinka waxaa laga wadaa fa inna macahu shaytaan waay. Yani waxa weeyaan qariinka ibni aadamku waa shaytaanka ku lamaan oo la socda oo luminaya oo Ibliis uu u xil saaray waay. Waana tii nabiga sal ly slam uu dhihi jiray: ibni aadan ma jiro ruux ka mida ilaa macahu alqariin, shaytaan baa ku lamaan. Marka waxa dabada ka riixaya oo hawshan ku xambaaraya waa lamaanihiisii shaytaanka ahaa ee la socday, ku lamaanihiisii weeye, la dagaalan waay macnaha, saas weeyaan. Ayib, fa ina macahu alqariin. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin, saas way macnaha. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa ruuxa tukanaya ciddii hormari rabta inuu iska celiyo oo si tartiiba isaga qabto. Haddii uu diido inuu iska istaagana inuu xaq u leeyahay inuu la dagaalamo. Waxaa xadiidku caddeeyey sidoo kale waxaa ruuxa ku xambaaraya inuu dadka tukanayo hormaro, markii layska qabtana uu istaagi waayo, inuu yahay waxa ku xambaaraya ku riixaya shaydaan inuu yahay, laanna dembigaasuu doonayaa inuu geliyo. Wa can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sal alla alay waslam oo yaquulu leh: idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii markuu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka ka asturaya, shay sutra ah ama derbi ah ama tiir ah ama shay uu dhigtay ah xaggiisa markuu u tukanayo, oo fa araada uu doono axadukum midkiin an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha iska reebo, falyadfachu ha reebo, ha riixo, iska qabto. Ayib, fain abaa hadduu diido, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fainamaa huwa isagu shaytaanun waa shaytaan, yani isagaaba markaa shaytaan. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya wabna Maajah mooye. Ayib, xadiidka riwaayadiisan dambe ama kan dambe oo Abu Saciid Kii hore ee Ibnu Cumar ee ka horreeyey buu qaydayaa, wuxuuna qaydkiisu ku saabsan yahay marka aad dadka iska celinayso eed xaq u leedahay inaad iska celiso. Xadiidka hore wuxuu yidhi adoo tukanaya haddii lagu hormari rabo, laakiin kan dambe wuxuu ku xidhay oo ku qayday haddaad sutro samaysato. Waana min baab xamli lmutlaq cala almuqayid waay. Saas daraaddeed sida saxiixa waxa weeye markaad dadka iska celin karteed xaq u leedahay ee haddii uu kaa istaagi waayana aad la dagaalami karto waa markaad sutro leedahay. Haddaadan sutro lahayn dee adaa isdayacay, xaq uma lihid inaad dadka iska celiso. Dadkuna markaa inay ku hormaraan ruux xaq uma leh, inuu ku hormaro laba gooraba ruuxa looma ogola, laakiin adiga xaqu dafci goormaad yeelanaysaa oo iska celin kartaa waa markaad sutro leedahay. Haddaadan sutro lahayn xaqa ma yeelanaysa. Saasaa ka muuqata xadiidka Abu Saciid, kaa horuuna qaydaya. Labada xadiidba waxaa kalooy faa'iideeyeen, amar bay ku bixiyeen in aad iska celiso ood iska dafciso. Amarkaa falyadfachu ah jumhuurtu waxay ku xambaarayaan istixbaab, inaad iska qabato waa sunno, laakiin daahiriyadu waxay leeyihin waa waajib. Sidaa waxaa rajaxaya alimaamu Shawkani, waana sida laga qaadanayo daahirka amarka. Leanna amarka daahirkiisu haddii aan saarif loo helin wuxuu faa'iidaynayaa wujuub, khaasatan waxaa ka dhalanaya horumarka lagu hormarayo in salaadaadii naqsi ku yimaado, sooma oo ajirkii uu isdhimo. Marka wixii salaadaada waxyeelaya inaad iska qabatahay waxa weeyaan muxuu ahaayey amarkaasi wujuub ayay qabaan qolyahaasi inuu faa'iidaynayo. Fain abaa falyuqaatilhu, hadduu diida ha la dagaalamo. Ha la dagaalamadaasi qaarkood culimmada waxay leeyihiin muxuu ahaayey qaarkood waxay leeyihiin macnaha waxaa laga wadaa falyuqaatilhuda markii hore siduu isaga celiyey si ka xoog badan ha isaga qabto, ee dagaal ha la gala lagama waday leeyahay. Falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, feedh ha ku bilaabo ma aha leeyahay. Ee waxaa laga wadaa dafcigii markii hore aad iska qabatay hadduu ku joogi waayo mid ka xoog badan ku qabo, marka dambe iska riix. Marka intaa wixii ka badanoo dagaala waxay leeyihiin salaad baad ku jirtaa seed u dagaalami. Laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin daahirka xadiiska waxaa laga qaadanayaa falyuqaatilhu, dafcigu waa ka horreeye, dafcigii haddii lagu reebtoomi waayo falyuqaatilhu ha la dagaalamaa meesha taala. Lafdiga falyuqaatilhuna waa lafdi carabi oo sariixo, la dagaalan waayo. Keliyata waxaa la dhihi karaa uun alashal falashal, in yar in yar, tartiib tartiib, wax yar hadduu ku qabsoomi karo in yar ku qabo. Haddaad riixi karto riixiddu ku filan tahay kheer, haddii uusan riixiddu ku filaynna oo feedh ku filan yahayna ku dhufo. Haddii feedhkaasi ay ka sii badatana ilaa xad waxay ka hadlayaan fuqahadu hadduu intuu la dagaalamo sidaa ku dilo, horta qisaas inaan lagu lahayn waa u badan yahay, oo ruuxaas ruux qisaas leh ma aha bay leeyihin. Laakiin magma lagu leeyahay mise laguma laha bay ka sii doodayaan. Oo qaarna waxay leeyihiin ninkan saa'il buu ahaa gar daran la dilay, mar hadduu saa'il yahayna dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Qaarna waxay leeyihiin war ninkani khata' buu ku dhintaye mag ha la siiyo. Marka magtiisi aba laga doodaya, war kale aduu iska badaay. Masaladaasi marka sidaas waxaa sharti ah oo masaladaasi ay u khuduucaysaa, yacni inaan qisaas lagu lahayn. Waxaa soo guurinaya itifaaq Ciyaad baa soo guurinaya, Qaadi Ciyaad, diyadase way isku khilaafsan yihin. Ayib, masaladaasi marka waa taa. Waxaase laga maarmaan ah xukunkan iyo axkaamta shareecada oo dhan qaacidada ay u wada noqonayaan oo ah qaacidatu almasaalix walmafaasid. Haddii dhibaato weyn ay ka dhalanayso dagaalka isaga ah iyo iska celintaasi oo mafsado ka weyne ay ka ratimayso, almafaasidu madfuuca. Marka waxa weeyaan yani akhafu dararayn baa la irtikaabaya. Oo axkaamta shareecadoo dhan baa qaacidadaas u noqotaayo qaacidatu almasaalix walmafaasid ama almadaar walmanaafic, qaacidadaasay u noqonaysaa. Waa haddii mushkilo ka weyn iyo dhib ka weyn iyo mafsado ka weyn laga baqayo, markaasi qawaacidda kale sharciga baa marka ay masaladu u laabanaysaa oo manci baa imaanaya macnaha.
Fainamaa huwa shaytaanun, waa xadiidkan Abu Saciid. Xadiidkii horena wuxuu ahaa faina macahu alqariin. Ka hore wuxuu ahaa shaydaan baa la socda, kan dambana isaga laftiisii baa shaytaan laga cabiray. Horey baan u soo sheegnay luqadda carabiga ah ee shaytaan sidiisaba waxaa la yidhaahdaa kullu mutamarid min aljinni waalinsi baa la dhahaa. Cid kastoo madax adag ama jin ha noqdo ama insi ha noqde shaydaan baa la dhahaa. Marka markaa horena waxaa la tilmaamay shaydaankii insi jinniga ahaa ee arrintan ku sababayee ku bixinaya ee ku riixay. Marka dambena isaga madax adeygiisii baa shaydaanba laga dhigay. Saas maanaa ee macnaheedu ma aha shaydaan rasmiyuu noqdo wuu gaaloobay maaha masaladu. Saas macnaha. Wa can Abi Nadri mawla Cumar bni Cubaydillaah can Musir bni Saciid can Abi Juhaymin Cabdillahi bni Alxaarith bni Sammat Alansaari qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi low yaclamu hadduu ogaan lahaa. Jumhuurtu waxay qabaan intaana xadiiska hore ka bix, hadduu ruuxu intuu ku hormaro uu ku gudbo ama adoon kuba baraaruginba ama adoo sii jeeda ama mashquulsanba uu ku maro ama ku derderaba, mar labaad ha soo qabanin, ha soo celin. Oo macnaha intaad waaba dhaafay jaa waa ku gudbay sooma, haddaad intaad soo qabato aad meeshii ku celiso, yacni khalad labaad soo maha. Hal mar buu ku hormaray, laakiin celinta waxaad ka dhigtay mar labaad inuu ku hormaro. Marka taasi fakatay siidaa soo celin. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi low yaclamu hadduu og yahay almaaru midka maraya bayna yaday almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa midka maraya hadduu og yahay, maadaa maxaybaa calayhi korkiisa ah, waxa korkiisa hadduu ogaan lahaa oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran miday u khayr badan tahay low isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi hortiisa inuu maro miday uga khayr badan tahay bay ahaan lahay. Qaala Abunadri wuxuu yidhi, waa yani waxa weya ninka ruwaadda xadiiska ka mide, laa adri ma ogi buu yidhi, qaala inuu yidhi 40 yowman 40 maalmood, aw shahran ama bil, aw sanatan ama sano. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Yacni xadiidka inta marfuucee la hayo waxa weeyaan hadduu ogsoon yahay ruuxa hormaraya ka tukanaya waxa korkiisa ah, dabcan oo imi ah waa sida lafdi kale ku yihin, oo imi oo dembi ah, hadduu intaa garanayo 40 inuu taagnaadaa u dhaami lahayd ugana khayr badnaan lahayd horumarkaas. 40ku maxay yihiin marka? Raawigu wuxuu leeyahay 40kaasi ma bilaa, ma 40 sanaa, ma 40 beriba, ma kala sheegin buuhi 40kaas. Laakiin 40 beri haddii laga dhigo xataa oo ugu yar 40 beri inaad meeshaa taagnaato baa kaa kuu dhaantoo kaaga khayr badan ruux tukanaya inaad hormarto. Oo 40 beriood meeshaa taagnaato imisa hawl kaa lumaysa, ya imisaa wax kaa dayacmi lahaa. Waxaa kaa dayacmayo oo dhan waxaa ka dhib badan horumarka aad hormarayso ruux tukanaya. Meeshaa marka waxaa laga qaadan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay horumaridda dadka tukanaya la hormarayo, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay oo se dembigeedu uusan yarayn ayaa xadiiskaa loo deliishanayaa, waana sida raajixa, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi. Wa can Almutalib bni Abi Wadaacata annahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sal lla lay sl, nabiga ayuu arkay oo yusallii tukanaya mima yalii waxa xiga baaba Bani Sahmin, reer Bani Sahmi iridooda xagga xigta nabigoo ku tukanaya sal lay wasalam ayaan arkay buui. Waannaasu walxaal annaasu dadkuna yamuruuna ay marayaan bayna yadayhi nebiga hortiisa ay marayaan, walaysa xaaluusan ahayn baynahumaa nebiga iyo dadka dhexdooda sutratun wax astura, wax sutra ah iyadoo dhexdooda ayna oolin. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, wa rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maajah waannasaa'iyu walafduhumaa. Ibnu Maaja iyo Nasaa'i lafdiga iyagu ku wariyaan waa ka. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi annabiya sal lla lay wasalam idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min subcihi toddobadiisa wareeg. Subca wuxuu ka wadaa toddobada wareeg ee dawaafka ah, dawaafka Kacbada toddobadeeda wareeg markuu dhammeeyo oo ka ugu dambeeya uu ka faaruqo, jaa'a mid yimaaduu ahaa xataa yuxaadiya ilaa uu la sinmo ama ku beegmo birukni, rukniga uu ku beegmo. Rukniga bimacnaa xajarul asadku waa labada rukniga yamaaniga ah mid ka mida waa.
Ilaa uu tiirka muxuu ahaayey tiirka dhagaxa madow ilaa uu ku beegmo ayuu imaanayay. Fa yusallii markaasuu tukanayay rakcatayni, laba ragcadood, fii xaashiyati almataafi, meesha lagu wareegayo dhinaceeduu ku tukan jiray. Xaashiyadu bimacnaa jaanib waa, mataafkuna waa meesha la maree kacbada marka lagu wareegayo. Kacbada wareegeeda dhinaceedu ku tukanayo oo ku aadan dhagaxa madow. Walaysa xaaluusan ahayn baynahu nabiga dhexdiisa wa bayna atawaafi, dawaafka iyo isaga wax u dhexeeyana, walaysa uusan ahayn, walaysa isagoo uusan ahayn baynahu wa bayna atawaaf, nebiga iyo dawaafka dhexdooda axadun cidina aynan ahayn, yacni wax u dhexeeya oo sutra ah iyadoo ayna jirin, sida lafdiga horeba uu cabiray. Xadiidkaasi waa xadiis daciifa wey. Sababta dacfigiisuna wax weeyaan Kathiir ibnu Kathiir nin la yidhahdaa ku jira oo daciif, idiraabna waa ku jiraa sanadkiisa. Sidaas daraaddeed buu Ibnumundir, waxaan dhihi lahaa Almundiri, Alxaafid Almundiri iyo Sheekh Albaniba sidaasay ku daciifiyeen. Ma sugna xadiidkaasi. Marka waxaase deliishaday in badanoo fuqahada ka mid ah oo qaba xaramka, masaajidka xaramka, kacbada dawaafkeeda, mataafka meesha la maro, dadka ku tukanaya horumaridoodu in ay tahay mas'ale laga soo reebay nahyigii ama taxriimkii ah lama hormari karo ruux tukanaya. Dawaafka kacbada iyo meesha lagu dawaafayo dadka ku tukanaya waa la hormari karaa oo iyaga wa kuma jiraane waa laga soo saaray. Sidaa culimo qabta ayaa xadiiskan daliishanaysa oo waxay leeyihiin iyadoo dawaafka kacbada saxankeeda hareeraheeda meesha dadku ay ku marayaan oo markay dawaafayaan ruuxii ku tukanaya waa la hormari karaa. Xadiidkanana asal ah bay leeyihiin u daliishanayaan, laakiin xadiidku waa daciif. Hadduu daciif noqdana mas'aladii lagu dhisana waa daciif. Wa calaa hada alasaas xaramka in laga soo reebo ama masjidulxaraamka ama kacbada ama labada masjid in laga soo reebo la yidhaahdo ayaga dadka ku tukanaya waa la hormari karaa ee masaajidda kaliya meelaha kale unbaa uu nahyigu ku saabsan yahay, waa ra'yi aad daciif ah, waa ra'yi tabar daran oo aan wax daliila cuskanayn. Wasawaabu waxa weeyaan nusuusta reebaysa dadka tukanaya in la hormaro waa caam waana mutlaq, meel ka baxsanna ma jirto, laa kacbo walaa xaram walaa meel kale walaa bannaan, meel ka baxaysa ma jirto. Ra'yiga dhahaya xaramku kuma jirana waa ra'yi daciif. Laakiin waxaa cajiiba ee caamadu muxuu ahaayey ra'yigaasaa wada gaadhay oo jamaahiirulmuslimiin oo hadda imaanaysa sidaasayba wataanba. Bal haddii adigoo meesha ku tukanaya aad ruux iska qabato, wuxuu inuu kula dagaalamaba laga yaabaaba, baynamaa meelaha kale haddaad iska qabato laga yaaba inuu kaa qabsoomo. Laakiin waxay rumaysan yihiin in badanoo iyaga ka mid ah xaramku inuu mustathnaa yahay, waana ra'yi aan tabar badnayn. Bal aahaartii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Cabdillaahi bni Cumar iyo Anas ibnu Maalik iyo waxaa ka sugan inay xaramka dhexdiisa sutra ku samaysan jireen, dadkana iska qaban jireen. Marka sidaasa sawaaba, wax ka soo reebayana ma jiro. Baabu man sallaa, cidii tukatay buu baabu yahay. Wa bayna yadayhi walxaal bayna yadayhi hortiisa uu yahay insaanun ruux, aw amase bahiimatun ama neef xoola. Ruux tukanaya oo hortiisa ruux kale fadhiyo ama ruux kale hortiisa jiifa. Ruux baa tukanayo hortiisa waxaa taagan xoolo, neef geela ama neef adhiya ama dameer ama waxbaa hortiisa taagan, ma socdo oo ma hormarayo, laakiin wuu hor taagan yahay. Ma bannaan tahay? Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam yusallii mid tukada salaatahu salaadiisa min alleyli habeenka xaggiisa, salaada habeenkiisuu tukan jiray. Wa ana aniga oo muctaridatun mid gudban ah baynahu wa bayna alqibla, nebiga iyo qibladiisa dhexdooda ayaan goglanaa. Ictiraada aljanaaza, janaasada sida loo muxuu ahay loo gudbo oo kale loo babco marka lagu tukanayo ee dadka ku tukanaya ee muxuu ahaayey ayaa si gudubaa loo dhigaa, kadibna saasaa loogu tukada. Marka gudub ahaan baan u tukanayay oo nebiga iyo qibladiisaan u dhexeeyey bay leedahay. Fa idaa goortii araada uu doono nebigu sal lay slam an yuutira inuu witriyo oo ragcaddii ugu dambaysay uu tukado, ayqadanii waa i toosin jiray. Fa awtartu markaasaan witrin jiray, witirkaa dambe Ayaan marka la imaan jiray, isaguna habeenkii uu iska tukan jiray. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya mooyaane. Wa huwa xadiidku buu sheekhu yidhi xujatun, waa daliil. Wuxuu daliilu yahay fii jawaazi salaati, salaada bannaanideeda, ila naa'imi, ruux tukanaya xaggiisa loo, ruux hurda xaggiisa loo tukada dheh. Yani ruux hurda inaad xaggiisa u tukato ood isku beegto, isaguna waa jiifaa, taasi inay bannaan tahay bay yuu daliilu yahay buui. Xadiidkan wuxuu u daliishanayaa, soomaynaan hadda soo marin sutrada inuu ruuxu shay dhigto. Ayib, shaygaa sutradee la samaysanayo sokadeeda cidda maraysana aad iska celinayso ee la rabo inaad iska qabato waa ciddii meesha mari rabtee socota, ama ruuxii iska hurdo hortaada, ama ma ahee fadhiyaba, ama jiifaba, ama iska taaganoo markaa aan soconin. Markaasi dee gudbitaan ma aha. Waxaa la diidan yahay ee sutradaadiiyo adiga inuu idinkala dhex maro la diidan yahay waa gudbitaanka, ama iska fadhin iyo jiif iyo istaag ma aha. Taas way xadiiska masalada loo daliishanay maa way bannaanta. Sheekhu masaladan uu kala baxay oo ah ruux hurdo in xaggiisa loo tukan karana, ayaduna waa madhabuljumhuur, oo ruuxu isagoo hurdo xaggiisa waad u jeesan kartaa ama sutra ahaan waad isugu beegi kartaa macna. Culimada qaar baa karaahaystayoo waxay u deliishadeen karaahadaasi xadiid Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen oo nebigu uri sal lla lay wasalam: laa tusalluu khalfa annaa'imi waalmutaxadith. Ha u tukanina ruuxa hurda gadaashiisa, ha ku tukanina, mid sheekaynayana gadaashiisa ha ku tukanina. Xadiiskaasi bacdu ahlilcilmi way daciifinayaan, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Yani waxay uu leeyahay ruuxa hurda markaad gadaashiisa ku tukanayso, dee ruuxii waa hurdaa, waxaa dhici karta inay maradu ka faydanto ama cawradiisu faadinto, adigiina isagaad ku jeeddaa. Midka sheekaysanayana sheekada uu hayo ayaa ku waswaasinayso, khushuucdii iyo qalbigaagii iyo sheekadaasaa wax ku yeelaysa. Xadiidkaasi marka bay qaarkood u deliishanayaan inay karaahiyo tahay ruux hurda xaggiisa inaad u tukato. Ayib, laakiin xadiidka sixadiisa la isku khilaafsay. Xadiidka Caaishana nas buu ku yahay oo waa ku cad yahay inuu nebigu iyadoo huruda xaggeeda u tukanayay oy weliba dabcan tahay. Ayib, ama ay gudban tahay. Wa can Maymuunata radi allahu canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd takuunu mid ahaata xaa'idan, mid caado qabta, laa tusallii oon tukanayn. Mid caado qabtay ahaan jirtay oo aan markaa dee salaad loo ogolayn. Walxaal hiya iyadu muftarishatun ay tahay mid goglan bixidaa'i masjidi rasuulillahi sal lay slam, nebiga meeshuu ku tukanayo qumaatigeeda, meesha nebigu ku tukanayo qumaatigeeda ayay goglanayd. Wa huwa isaguna yusallii wuxuu tukanayaa bay leedahay calaa khumratihi, sajaayadiisuu ku tukanayay. Idaa goortii sajada uu sujuudana asaabanii waxaa isoo gaadhayo i asiibayo itaabanayay bacdu thawbihi, maradiisa qaar ka mida. Muttafaqun calayh. Yacni ayaduna nebiga sal lay wasalam meesha uu ku tukanayo qumaatigeeda ayay iyaduna jiiftay ama ay goglanayd, nebiguna sijaayadiisa u taallayoo salaada uu ku jiro ku tukanay. Marka markuu soo sujuudo uu soo hoobto, marada uu qabo ama kuwa uu huwan yahay qaar ka mida iyadoo caado qabta ayuu gaadhay, maradu gaadhaysay macnaha. Ayib, waxaa loo deliishanayaa xadiidkanna in kii hore sidii loo deliishaday baa loo deliishanaya. Ayib, kii hore sidii loo deliishaday ayaa loo deliishanaya. Waxaa kaloo loo deliishanayaa haweenta caadada qabtaay adoo tukanaya taabashadeeda ama maradeeda taabashadeeda ama maradaadoo taabata inaysan salaadda wax yeelayn, ayadana waa loo deliishanaya. Ayib, bacdu ahlilcilmi baa waxay u deliishadeen xadiidka Caaisha iyo kanba, waxay u deliishadeen inay haweenay hortaada marto adoo salaad ku jira salaadaada ma burinayso. Inay haweenay ku hor marto salaaddu kuma jabayso. Baabka inoo soo socdaana masaladaa ka hadli doona, oo waxay ka dhigeen jiifka ay Caaisha hor jiifta nebiga sal lla lay waslam ama Maymuuna, waxay ka dhigeen sidii maritaankii oo kale, oo maritaankii iyo tanay isku mid ka dhigeen. Baabka soo socdaynu kaga jawaabi doonaa, laakiin waa istidlaal ay jumhuurtu u deliishanayaan ama in badanoo culimmada ka mid a u deliishanayaan muruuru lmar'a bayna yaday almusalli laa yaqtacu salaa.
Salaada ma jebinayo ayay qabaan macnaha. Musallamna se ma aha istidlaalkaasi, waana ka hadli doonaa markiis. Wa can Alfadl bni Cabbaasin qaala wuxuu uhi zaara wuu ziyaartay annabiyu sal lay wasalam, nebigu wuxuu siyaartoo booqday Cabbaasan, Cabbaas adeerkii Cabbaas, fii baadiyatin meel baadiya oo lanaa annaga noo sugnaatay, meel baadiye ah. Walanaa markaa waxaa noo sugnaatay oon lahayn buuhi kulaybatun ey yar wa ximaaratun iyo dameer. Ey yar iyo dameer baa markaa guriga joogoon lahaan jirnay, tarcaa midaasoo daaqaysa. Fa sallaa markaasuu tukaday rasuululahi sal lay wasalam alcasra, casarkiibuu tukaday, wahumaa iyagoo labadooduba bayna yadayhi nebiga hortiisa ay yihiin. Yani wax weeyaan dameerka, dameerta iyo waxaan dhihi lahaa eyga yarba marka nebiga hortiisa yaalay. Falam yu'akharaa lama durkinin, walam yusjaraa lamana canaananin. Zajrigu waa canaanta, yani afka oo lagala hadlo la eriyo, afka lagu eriyo waa. Yu'akharaana waa durkinta waa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday macnaahu xadiidkaa mid la macna. Ayib, xadiiskaa waxaa kaloo soo saaray Abu Yacla, Taxaawi, Tabaraani iyo Bayhaqi iyo Baqawi, waana xadiis daciifa wey. Laba ciladood buu leeyahay. Cabaas ibnu Cubaydillaahi ibn Cabbaas, Cabaas ibnu Cubaydillaah ibnu Cabbaas waa majhuul baan dhihi lahaa, waa majhuul inaan la garanaynin. Sidoo kaleeto asaga iyo muxuu ahaayey Alfadl ibnu Cabbaas oo xadiidka uu ka warinayo inqitaac baa ku jiro, way kala go'an yahayoo waxba muusan soo gaadhin, ma soo gaadhin siday xaqiijinayaan a'immadu. Ibnu Xazmi baa sidaa leh, waa baatil buu leeyahay. Cilladaha dartood waxaa ku waafaqay Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina waa daciifinaya iyo qolada musnadka xaqiijisay intuba. Alimaam Alkhataabina wuxuu leeyahay sidoo kale maqaal baa ku jira sanadkiisa macna, marka ma sugna. Laakiin alimaamu Nawawi iyo Xaafid alciraaqi, Abu Zurcat alciraaqi, waxay leeyihiin sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaani wuxuu yidhi walaysa bixasan, hadalkoodaasi ma fiicna, sababto waxa weeye yani dacfi iska cad baa sanadka ku jira, xadiiskaasi ma sugna marka. Ayib, yuusan sugnaanine waxaa loo deliishadoo qaarkood u deliishadeen eyga iyo dameerka hormaridda ay ruuxa tukanaya hormaraan ama inay hor joogaan salaaddiisa wax ma yeelayso, salaadda ma jebinayaan. Ayib, wuxuu ka hor imaanayaa baabkan inoo soo socda axaadiista ku imaan doontuu ka hor imaanaya. Sidaas daraaddeed sanadkiisuna waa daciif, axaadiis ka xoog badanna wuu khilaafayaa. Ayib, masaladii lagu dhisana markaa daciifay noqonaysa. Baabu maa yaqtacu salaata, salaadda waxa gooya ayuu baabu yahay, bimuruurihi mariddiisa ku gooya. Wax salaada jara marid uu ku hormaray adigoo tukanaya salaadaada goyn kara. Goynta maxaa laga wadaa? Way inoo imaan doonta iyada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi yaqtacu waxaa gooya asalaata, salaada waxaa gooya oo jara almar'atu haweenayda, waalkalbu iyo eyga, waalximaaru iyo dameerka. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah wa Muslim baa wariyey. Wazaada Muslim wuxuu siyaadiyey wayaqi waxaa ilaalinaya min dalika arrinkaa waxaa kaa ilaalinaya milu mu'akharati araxli, kooraha qaybtiisa dambe oo kale wax la mid ah inaad dhigato ood sutro ka dhigato baa kaa ilaalin karta wa. Bimacnaa haddii intaad sutro noocaasa dhigato sutrada gadaasheeda ay maraan waxdana kama lihid markaa, waxna kuma yeelayaan. Laakiin haddaadan sutro dhigan inay ku hor maraan ama sutradaada sokadeeda ay maraan, markaasay salaadaadii jarayaan. Ayib, xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Muslim baa soo saaray, ziyaadadaana isagaa iskale dambe. Wacan Cabdillahi bni Muqafalin can inabi sal lay waslam nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi yaqtacu waxaa goynaya alsalaata, salaadda waxaa goynaya almar'atu haweenayda, waalkalbu iyo ayga, iyo walximaaru dameerka. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah, kadalika waxaa wariyey Taxaawi iyo hayrkii, waana xadiis saxiixa weeye sidau Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi tilmaamayay hayrkiiba wuu sugan yahay xadiidkaasi. Ayib, wacan Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii qaama uu istaago axadukum midkiin yusallii isagoo tukanaya, fa innahu yasturuhu waxaa asturaya idaa kaana bayna yadayhi hortiisa haddii uu yahay milu aakhirati araxli, kooraha kiisa qaybtiisa dambe ama kooraha qaybtiisa dambe wax la midoo kaleeta markay hortiisa taallo taasaa asturaya. Fa idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi hortiisa Milu aakhirati araxli, koolaha aakhirkiisa oo kale qaybtiisa dambe wax la mida haddaysan hortiisa ahayn, fa innahu isaga yaqtacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa waxaa goynaya alximaaru dameerka, waalmar'atu haweenayda, waalkalbu alaswadu iyo eyga madow. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Cabdullaahi bnu Saamit, yaa abaa darrin, Abu Darow, maa baalulkalbi alaswadi, eyga madow xaalkiisu muxuu yahay oo uu kaga gedisan yahay min alkalbi alaxmari, eyga guduudan, min alkalbi alasfari iyo eyga yacni waxa weeyaan jaallaha, eyga midabka jaallaha leh ama muxuu ahaayey booraha ah, ama iyo midka cas ama midka guduudana midabkiisu guduudan yahay. Ka madow maxaa lagaga maagay baan idhi buuri, midka madow maxaa laga rabaa oo kuwaa kale ay salaadda u goyn, isaga uun maritaankiisu u goynay? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, yabna akhii, wiilkan adeerka u ahayo, adeer wey macnaha, sa'altu waxaan weydiiyey rasuulalahi sal lay waslam, rasuulkaan weydiiyey, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay, sidaa aad ii weydiisay baan anugu nabiga u weydiiyey sal lay waslam. Faqaala markaasaa wuxuu nabigu yidhi, alkalbu alaswadu, eyga madow, shaydaanun waa shaydaan. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Ayib, kadalika waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixi, ariiqa Ibnu Khusaymana Ibn Xibbaan baa ku wariyey. Lafdiga uu ku wariyey Ibn Xibbaanna waxa weeye, tucaadu asalaatu min mamari alximaari waalmar'ati waalkalbi alaswad. Salaadda waa la soo celin oo dib baa loo tukan haddii dameer ku hormaro ama haweenay ku hormarto ama ey madow ku hormaro. Lafdiga Ibnu Khusayme iyo Ibn Xibbaan waa saas, tucaadu waa la soo celin. Ayib, xadiidku waa xadiis saxiix. Axaadiistaasi waxay faa'iidaysay saddexdaasiba inay salaadda goynayaan. Ayib, laakiin goynta maxaa laga wadaa baa la isku khilaafsan yahay. Sida ay jumhuurtu qabaan, waa culimmada badankood, jumhuurtu siday qabaan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wuu goynayaa, salaaddii way go'aysaa, waxaa laga wadaa ajirkeedii baa nusqaamaya. Sababtuna waxa weeyaan markii ay kuwaasi ku hormaraan waxaad ugu mashquulaysaa oo qalbigaaga ugu mashquulayaa si aadan wax kale ugu mashquulshan. Iyo taabiciinta Xasanulbasri iyo Abulaxwas saaxib Ibn Mascuud iyo ayaa ku tegay, waana riwaaya can Axmed, waana madhabka daahiriyada sidoo kaleeto, oo waxay leeyihiin wuu jabinayaan hadday ku hormarto haweeney ama ey madow, qaarna waxay ey o dhan bay ka dhigayaan, ama dameer, salaadaasi waa buraysaa, waana inaad yacni waaba burtay dib u xidhatood salaaddii tukata, waa waxba kama jira waxaad meesha ku haysa, saasay leeyihin, salaadaadii waa ka kaca. Daahirkay qabsanayaan oo yaqtacu daahirkeeda salaaddii oo go'aysa waa. Waxay ku xoojiyeen lafdiga Ibnu Khuzayma ku yimidoo tucaadu salaatu, salaaddii waa la soo celinayaa, lafdigaasay macnaha ku xoojiyeen iyo tafsiirka ay mareen. Ayib, masaladaasi marka waa masale noocaas, waana masale u baahan ruuxu inuu ixtiyaadkiisa iyo dadaalkiisa ka qaato. Saddexda arrimood, dameerka isaga wax qayda kuma soo aroorin, ma dameer dhadiga, ma labba, ma mid yarba, ma mid weynba. Eyga isaga waxaa ku soo arooray salaada goynaya, ya oo lafdigan dambe ama xadiiskan dambe Abu Dar uu ku qayday inuu yahay aswadka. Qaydkaasi wuxuu saarayaa eyda intooda kale ayuu meesha ka saaraya. Xadiistaa hore ee Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bn Muqafal ee iyagu aan qaydin ee kelbiga itlaaqay waxaa lagu xambaarayaa kan dambe ee qayday, macnuhuna wuxuu noqonayaa eyga madow basuu khaas ku yahay xukunkan. Ayib, haweenayda ayadana waxaa soo aroortay Abu Daawuud ibn Maajah iyo ay warinayaan min xadiidi Ibni Cabbaas inuu yidhi almar'atu alxaa'id, xadiis waa ruuc ah, haweenayda xaa'idada ah. Xaa'idada lafdigaana waxaa laga wadaa haweenayda qaangaadhkaabaa laga wadaa, haweenayda qaangaadhkaa. Yacni waxa weeyaan meeshaana waxaa inoo soo baxaysa haweenayda horumarka ay ku hormarayso salaada ay goynaysaay ayaduna waa midda qaangaadhka. Haddayna qaangaadhi ahayn oo gabadh yar tahay ama ilmo yar ay tahay, markaa salaaddii ma goynayso oo iyaduna ma soo gelayso.
Taana qaydkaasina xadiiskaasu ku yimid iyadan. Ayib. Wa can Ummi Salamata ana nabiya sal lay slam nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada. Ayib, yacni eyga madow keliyata inuu salaada jabinayo waxaa qaba Axmed Ibnu Xanbal fii riwaaya iyo Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa qaba, oo yani haweenayda iyo dameerka way ka saareen ayagu waxay eyga madow laakiin waa jabinaya. Adiga masalada khilaaf badan baa ku jira. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sal lay slam nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii xujratiha, qolkeeduu ku tukan jiray. Qolkeeda waa gurigay degan tahay wey. Fa mara waxaa maray bayna yadayhi nebiga hortiisa Cabdullaahi baa maray, aw Cumaru ama Cumar baa maray. Fa qaala markaasuu yidhi nebigu biyadihi gacantiisa haakadaa sidaasuu yidhi, bimacnaa haakadaa gacantuu isaga qaaladana bimacnaa facala waa gacantuu isaga qabtay. Fa rajaca waa laabtay. Fa marat waxaa haddana soo martay ibnatu Ummi Salama, Ummu Salama gabadhay dhashay baa soo martay haddana. Fa qaala markaasuu yidhi biyadihi gacantiisa haakadaa sidaa waa iska qabtay. Fa madat markaasay socotay, gacantiiba maynan u aabayeeline way gudubtay. Falamaa sallaa markuu tukaday rasuululahi sal lay slam qaala wuxuu idhi hunna ayagu aqlabu waa kuwo yacni ka adag, aqlabu waa kuwo adagoo haddee waxa weeyaan waaba joogsan waayeenba. Hunna aqlab yani waxaa laga wadaa yani laa yantahiina lijahlihinna waa ma istaagahayaan oo cid walba way jiirahayaanoo waa ka xoog badnaanayaan aqoon darradooda darteed, yani wayna garanaynin waa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah baa wariyey, kadalika Ibn Abi Shayba iyo Tabaraani baana ayaa soo saaray, waana xadiis daciifa waa. Ayib, maxaa yeelay muxuu ahaayey Moxamed ibnu Qays hooyadii oo aan la garanayninoo majhuulad ah baa ku jira sanadka xadiidka. Ayib, saas daraaddeed baa waxaa sanadkiisa daciifiyey alimaam Albuusiri iyo Sheekh Albani iyo qolyaha musnadka xaqiijiyey, Musnad Axmed, dhammaan waxay leeyihin xadiidka sanadkiisu ma sugnaa. Waxaa loo deliishan lahaa, qaarna u deliishadeenba haddii uu sugnaan lahaa, haweenta mariddeeda ruux tukanaya ay hor marto inuusan salaada jabinayn, soo ma? Oo wuxuu khasisi lahaa ama caddayn lahaa salaada haweenta maritaankeedaa goyse axaadiistii hore lahayd ayuu tafsiirkeeda sii caddayn lahaa, oo wuxuu rajixi lahaa goynta in laga wado bimacnaa nuqsaan ajir ee salaaddii baa buraysa aan laga wadin. Tafsiirka jumhuurtuu xoojin lahaa hadduu sugnaan lahaa, maxaa yeelay nebigoo ay haweenay hormartay oo salaaddii watay baa ka imaan lahaa, laakiin xadiisku ma sugna. Hadduu daciif noqdana yacni waxa weeyaan mukhasisna ma noqon karo, macnaha ku dhisanna daciif buu noqonaya. Ayib, wa can Abi Saciidin waxaa kaloon caddayn, maadaama aynu soo sheegnay haweenayda xadiistu ka hadlayso inay tahay haweenayda qaangaadhka ah, gabadhan Ummu Salama dhashay ee nebiga hormartay haddiiba xadiisku sugnaan lahaa, waxaan caddayn inay qaangaadh tahay iyo in kalena yaan caddayn. Ixtimaalkaasina waa ku jiri lahaa oo macnaha isaguna daciifin lahaa iyo istidlaalka waa haddii uu sugnaan lahaa baan ka hadlaynaa calaa fardi sixatihi ama hubuutihi wa. Ayib, laakiin maba sugnaba. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa yaqtacu ma gooyo asalaata salaada ma gooyo shay-un waxba ma gooyo, shay-un waxina wuxuu dooniba ha noqdee salaadda wax gooyo ma jiro. Wadra'uu iska seceliya oo iska reeba dadka idin hormaraya ma statactum intaad kari kartaan. Fainamaa huwa isagu, fainamaa huwa kan ku hormarayaay shaytaanu waa uun shaydaane. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, isagana waa daciif. Mujaalid ibnu Saciid baa sanadkiisa ku jira oo sayi'ulxifdi ah, haddana idiraabna waa ku jiraa xadiiska, yani sanadkiisa idraab buu ku sameeyey. Saas daraaddeed baa sanadkiisa waxaa daciifiyey ama xadiiska daciifiyey alimaamu Nawawi iyo Sheekh Albani intuba. Qaybtiisa dambe ee laakiin wadra'u ma statactum ah, qaybtaas iyadu waxay leedahay ariiq kale oo way sugantahay, laakiin qaybtaan sugnayn laa yaqtacu salaata shay-un ma sugna. Haddayna sugnayna ayadoo sanadkeedu daciif yahayba haddana waxay ka hor imaanaysaa axaadiistii sugnaydeen soo marnay ahayd yaqtacu salaata almar'atu waalkalbu waalximaar, soo ma? Marka maca dacfi sanad haddana mukhaalafa ku jirta. Wa can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaal, waa axaadiista ay u deliishadeen jumhuurtu salaada kuwaa la soo sheegay baa jaraya nuqsaanta ajirkaa laga wadaa ay u deliishadeen, ajirkaa nusqaamayaa laga wadaa oo xaggeed u keentay inuu ka deliishatay laa yaqtacu salaata shayun xadiiskanay deliishadeen.
Waxaa loogu jawaabay xadiisku ma sugna. Xadiisku mar hadduu sugnayna macnaha hore ma fasiri karo. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqbaltu waan soo qaabilay, raakiban xaal ahay mid saaran, calaa ataanin dameer, anoo dameer saaran ayaan soo qaabilay. Ataanku waa dameerta dhadiga ah. Xaggana maxaan ku soo marnay? Ximaara. Haalibka in ximaaratun loo isticmaalo uma badna, laakiin hadday dhadig tahay ataan baa la yidhaha. Aqbaltu waan soo qaabilay, raakiban xaal ahay mid saaran, calaa ataanin dameer dhadig ah. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa qad naahaztu waxaan ku dhowaaday alixtilaama qaangaadhka, waxaan qarka u saarnahay oo markaa aan ku dhowahay inaan qaangaadho. Wa rasuululahi sal lay slam rasuulkuna yusallii wuxuu tujinayaa binnaasi dadkuu tujinayaa biminan, meesha mina leeladuu dadka ku tujinaya, ilaa hayri jidaarin derbi la'aantii, isagoon wax derbiya ka horraynin ayuu dadka ku tujinayaa mina. Fa marartu markaasaan maray buuni bayna yaday bacdi asaf, safkii qaar ka mida hortiisaan soo maray buuhi, safkii ma'muumiinta ee nebiga ku xidhnaa qaar ka midaan soo hormaray buuhi anoo dameerkii saaran. Fa nasaltu markaasaan ka degay dameerkii. Wa arsaltu waxaan sii daayey al ataana dameertii baan sii daayey, tartacu xaalay daaqayso. Fa dakhaltu markaasaan galay fi safi, dameertii intaan sii daayey baan markaas safkii galay. Falam yunkir daalika ama falam yunkar lama inkirinoo lama diidin daalika arrinkaa calay, falam yunkir muusan inkirin calaya daalika arrinkaa calaya korkayga axadun cidina iguma inkirin inaan anoo dameer saaran safka qaar ka mida la soo dhex maray oon kadibna sii daayey, kadibna aan safkii sidaa ku galay, cidina iguma diidin arrintaa mana qoonsanin. Rawahu waxaa wariyay aljamaacatu baa warisa xadiidkaas. Sidoo kale waxaa daliishanaya culimmada martay salaadda wax jara ma jiro, wax buriyana ma jiro. Yaqtacu salaatana waxaa laga wadaa bimacnaa waxaa nusqaamaya ajirkii. Xadiiskana daliishadeen, khaasatan qolyaha qaba dameerku maridiisa uu ka hormaro ma jaro salaadda, ma buriyo, burina lagama waday dheheen. Waxayna u daliishadeen leanna Ibnu Cabbaas markuu dameerka sii daayey dadkii oo tukanayuu dameerku hormaray, lagumana inkirin, salaadiina soo celiya lama dhihin. Ayib, laakiin waxaa lagaga jawaabay dadkan uu dameerku hormarayo yay yihiin, ya waa ma'muumiinta. Ma'muumiinta ma sutraaba looga baahan yahayba? Maya, sutrada waxaa looga baahan yahay imaamka iyo munfaridka, ruuxa keligii tukanaya iyo ruuxa imaamka. Sutrada ma'muumiintuna waa sutrada imaamkaba. Meesha ayna dameertu mari karin ee cidina ayna mari karin waa imaamkiiyo sutradiisa inta udhaxaysaba. Amaa ma'muumiinta hormaridoodu ayadu sutraba uma baahnayn, baabkaaba lagama hadlayniba. Saas daraaddeed xadiisku daliil idinma aha baa layidhi, bal wuxuu kaga habboon yahay in loo daliishado, waana sida Imaam Bukhaari ay mareene, in loo daliishado dadka ma'muumiinta ah in la hormari karo oo horumarkooda ayna dhibaata ku jirin. Dameer hormari karo oo bisadu hormari karto oo eygu hormari karo oo dadku dhex hormari karaan, leanna waa ma'muumiin, sutradooduna waa sutrada imaamka. Taas in loo daliishado ayaa xadiiska kaga habboon, ama axaadiistaa kale in lagu qaydo maya. Ayib, taa iyadaa waa lagu diiday oo jumhuurta masalada iyadaa lalama ogolaanin. Baabu sunani salaati alraatibati almu'akada, abwaabu salaati tatawuc waa salaada sunnada ah, salaadihii sunnada ahaa intaa wuxuu kaga soo baxay salaadihii waajibka iyo axkaamtii ku saabsaneed. Halkanna wuxuu ka gudagelayaa salaadaha sunnada ah iyo iyagana wixii ku soo arooraya ku yimid. Baabu sunani salaati, salaaddii sunankeeduu baabu yahay, salaadii sunankii alraatibati ee salaadaha raacsanaa, almu'akadati ee la adkeeyey. Salaadaha rawaatibta waxaa la yidhahdaa waa sunnooyinka ee salaadaha ka horreeya waajibka ama ka dambeeya, kuwaasaa laba ah, qaarna waa la adkeeyey, qaarna aad looma sii adkaynin. Kuwii la adkeeyey buu meesha kaga hadlaa marka. Can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxuu uhi: xafidtu waan xifdiyey can rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa waxaan ka xifdiyey rakcatayni laba ragcadood oo qabla duhri duhurka hortii ah, wa rakcatayni iyo laba ragcadood oo bacda duhri duhurka gadaashiisa, wa rakcatayni iyo laba ragcadood oo bacda almaqribi maqribka gadaashiisa.
Wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa. Wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo qabla alghadaati, salaada subax horteed ah. Wa kaanad waxay ahayd buu yidhi hadaadkaas, wakhtigaas salaada labadaa ragcadood uu tukanaya ee ka horreeya salaada subax, kaanad waxay ahayd saacatan waqti oo laa adkhulu aanan u gelin cala nabiy sal lay slam fiiha dhexdeeda. Ilan gurigu ku tukan jiray sooma, labada ragcadood ee fajarka ka horreeya gurigu ku tukan jiray. Marka saacaddaana saacadaa nabiga u tegi jiroon u geli jiray maaha waa. Ayib, haddaadan u tegi jirin inuu tukan jiray xaggeed ku garatay waa, xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi faxadaatnii, waxay ii warrantay buu yidhi. Marka Xafsatu baa ii warrantay, waa walaashi ummulmuminiin, annahu nebigu kaana inuu ahaa idaa goortii talaca uu dhasho alfajru, fajarku markuu dhasho, oo waadana uu aadaamo almu'adinu ka aadaamaya, sallaa mid tukaduu ahaan jiray rakcatayni, laba ragcadood. Saasay ii sheegtay buui. Muttafaqun calayh. Ayib, bimacnaa salaadahaasi waa salaadaha la yidhaahdo rawaatibta mu'akadka ah, rawaatibta mu'akadka ah weeyaan macnaha. Waa 10 ragcadood sooma. Wacan Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan weydiiyey, can salaati nabiy, nebiga salaadiisii baan weydiiyey sal lla alay wasalam. Faqaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla aduhri, duhurka ka hor, rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa bacdaha, duhurka gadaashiisana, rakcatayni, laba ragcadood. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana rakcatayni, laba ragcadood. Wa bacda alcishaai, cishaha kadibna rakcatayni. Wa qabla alfajri, fajarka hortiina wuxuu tukan jiray intayni, laba ragcadood. Rawahu waxaa wariyey Atirmidiyu wa saxaxa, wuu saxiixiyey. Kadalika Sheekh Albani baa saxiixiyey, Muslimna waa u tiiriyey. Ayb, wa akhrajahu waxaa soo saaray Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuudana way wariyeen bimacnaahu, xadiidku macnaa, laakiin dakaruu waxayse sheegeen fiihi, xadiidkan dhexdiisa waxay ku sheegeen qabla aduhri, duhurka ka hor, arbacan, afar bay ku sheegeen. Ayib, yani wax weeyaan qoladan dambena way wariyeenoo xadiidka Caaisha, laakiin waxay ka dhigeen beddelka xadiidka Cabdilaahi bni Cumar uu ahaa duhurka ka hor laba ragcadood, Caaisha waxay ka dhigtay afar ragcadood. Ismana diidayso, wax iska hor imaanaya maaha, leanna waa axwaal kala gedisanoo kulli way bannaan tahay. Mar afar buu tukan, mar labuu tukan jiray. Caaisha waxay aragtay bay soo warisay, Cabdullaahi bni Cumarna intuu arkay buu soo wariyey. Salaadahan sunankaana sidoodaba wax yacni waxa weeyaan xadidan meehee, tanna waa tukan jiray, tanna waa tukan jiray, saasaa la odhanaya. Marka kulli waa bannaan tahay. Wa can Ummi Xabiibata, xadiistaasi xadiidka Cabdullahi bni Cumar iyo kaa Caaisha iyo macnaha ay ku tusayaan iyo rawaatibtaasi ayaa wuxuu yahay madhabka jumhuurtu ay mareen. Wa can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan can inabiy sal lay slam, nabiga waxay ka warin qaala inuu yidhi man sallaa ruuxii tukada fii yowmin maalin dhexdii, fii yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin dhexdood ruuxii tukada, 12 sajda, 12 ragcadood. Sajdadu waa ragcad wa siwalmaktuubati, salaaddii waajibkaana aan ahayn, 12 ragcadood oo aan salaaddii waajibkaa ahayn ruuxii tukada maalin iyo habeen. Ayib, 24 sac wa. Buniya waxaa loo dhisayaa lahu isaga beytun, guri baa loo dhisayaa, filjannati, jannada dhexeeda looga dhisaya. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Albukhaariya, Bukhaari mooye. 12 ragcadood oo waajibku ka baxsan yahay habeenkii iyo maalinkii ruuxii tukaday gurigiisii jannadu waa diyaar. Walafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisu waxa waaye man sallaa ruuxii tukada fii yowmin wa leyla, habeen iyo maalin dhexdood, 12 rakca, 12 ragcadood, buniya waa la dhisay lahu isaga beytun, guri baa loo dhisay, filjannati, jannada dhexeeda looga dhisay. Maxay yihiin waay marka 12-ka ragcadood? Waa kuwe? Arbacan waay. Arbacan ruuxii tukada qabla duhri, duhurka hortiisa, afar duhur ka horraysa, wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo bacdaha, duhurka gadaashiisa, wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo bacda almaqrib, maqribka gadaashiisa, wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo bacda alcishaa, cishaha gadaashiisa, wa rakcatayni iyo laba ragcadoodoo qabla alfajri, fajarka hortiisa. 12-ka ragcadood kuwaa iyaga. Ayib, Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday xadiiu Ummi Xabiibata, xadiidka Ummu Xabiibe ee hadda kan aan dul taagannahay, ka Tirmidiyi, sida Tirmidi oo kaleeto yuu ugu sugnaaday. Lafdigan Tirmidi oo kaleu ku wariyey, laakiin qaala wuxuuse yidhi wa rakcatayni qabla alcasri, walam yadkur muusan sheegin rakcatayni bacda alcishaa'i muusan sheegin. Alimaam Annasaa'i xadiidka Ummu Xabiiba duruq badan iyo alfaad buu ku keenay. Qaar ka mida ta kuwaa Tirmidi bay waafaqsan yihiin, midna waa khilaafsan yahayoo labadii ragcadoodee cishaha ka dambeeyey beddelkooda wuxuu geliyey labada ragcadood ee casar ka horraysa, soo ma? Lafdigaa dambe marka ee isku beddelahaya ee labada ragcadood ee casarka ku beddelay labadii ragcadood ee cishaha waa daciif, ma sugna. Ayib, sanadkiisu waa daciif oo ma sugna. Ayib, 12-ku marka waa kuwaa hore wey, 12-ka kuwaa hore wey macnaha. Laakiin ma waxaa laga wadaa mar uun inaad tukato? Waa sida itlaaqa lafdiga laga qaadanaya, man sallaa hal marun cimrigaaga ka mida miya? Maya, sidaa maaha. Sida Nasaa'i iyo khayrkii ku imaanaya, man haabara calaa 12 rakca wa, man xaafada ruuxii ilaaliya waay oo joogteeya. Adiga guri jannada ku yaallama bilaash baa lagu qaadan bay kula tahay. Ya hal maalinoo 12 ragcadood dhag laga siiyey, guri jannada ku yaalla intaa waa ka qaalisan yahay. Marka waxaa laga wadaa ruuxii daa'ima oo ilaaliya oo sidaa ku wada. Dabcan marmar xaalad waa kugu imaan karta, laakiin yani wax weye ilaaliya saasaa laga wadaa. Baabu fadli alarbaci, afartii fadligooduu baabu yahay, qabla duhri duhurka hortii, wa bacdaha iyo duhurka gadaashi, wa qabla alcasri iyo casarka hortii, wa bacda alcishaa'i cishaha gadaashiisa. Afar ragcadood duhurka ka horraysa iyo afar duhurka ka dambaysa iyo afar casarka ka horraysa iyo afar cishaha ka dambaysa. Waa la badiyey intii horaa yarayda, waa la siyaadiyey. Taa wuxuu ku soo arooray baabu yahay. Can Ummi Xabiibata qaalad waxay tidhi, samictu waxaan maqlay annabiya sal lay waslam oo yaquulu leh, man sallaa ruuxii tukada arbaca rakacaatin afar ragcadood qabla duhri duhurka hortii, wa arbacan iyo afar bacdaha gadaasheed, xaramahu allahu alla wuxuu ka xarimay cala annaari naarta korkeeda. Yacni jidhkiisa Ilaahay naarta waa ka xaaraameeye, waa ka manciyey, naari ma taabanayso, sida riwaayo kale ku timid. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Ayib, afar ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo afar ka dambaysa waa sideed, soo ma? Inay mashruuc yihiin buu xadiidku tusay, inay mashruuc yihiin ayuu ku tusaya. Oo labana waad ka dhigi kartaa duhurka hortii iyo laba ka dambeeya, waa sidii xadiiska horan kusoo marnay. Haddaad siyaadiso afar iyo afar ka dhigtana waad heli kartaa, haddaad ka dhigto afar hore iyo laba dambana waad heli kartaa, haddaad laba hore iyo afar dambe ka dhigtana waad heli kartaa. Kullu dalika jaa'is waay. Adiga waxa weeye sidaad ajirka iyo fadliga u siyaasan lahay hawl kuu taallo waay. Waa meelaha aan laasimka ahayn laakiin lagu tartamo waay, ee aakharana lagu kala bixi doono waay, ee saabiqiinta iyo asxaabuulyamiin iyo meesha lagu kala hadhi doono halkaa way macnaha. Ayib, ayada lafteeda waxaa ka muuqata man sallaa arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo duhur ka horreeya afar ka dambeeya hal maalinuu ninkuu tukada miyaa laga wada? Ayadana maya. In Ilaahay jidhkaaga naarta ka xarimo oo naar iyo adigu aydaan is arkin hawl sahlan maha, soo ma? Saas daraaddeed ayadana waxaa soo arooray oo Tirmidi Abi Daawuud ay wariyeen, man xaafada, soo ma jeed, man xaafada arbacan qabla aduhri wa arbacan bacda aduhri wa arbacan bacdaha, afar duhur ka horraysa iyo afar ka dambaysa ruuxii ilaaliya oo xifdiyo laazima, kaa waya midka aan naar arkaynin macnaha. Ayib, wacan Abi Hurayrata wabni Cumara ana nabiya sal lay waslam, halkaa Abu Hurayra mu idinku daraya? Can Abi Hurayrata wabni Cumar mise can Ibni Cumar bas idin leeyahay? Abu Hurayra dad uu qoray ma jira? Ya Abu Hurayre in meeshaa la soo geliyo kutubta kuma taallo. Wadaadka kitaabkan leh ziyaada min almakhtuuta alif buu leeyahay, wuuna khalad badan yahay kitaabkan haysta ruux haysta. Yacni waxa weeyaan kan oo saddexda mujallada ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Subxi Xasan Xallaaq, Khaasatan ma aqaan laba goor dhowr goor in la tabciyaa dhici karta, laakiin tabcada aan aniga haysto waa midda soo baxday 2003 oo muasasatu Rayaan ay taabacday. Aad bay u khaladaad badantah si aan caadi ahayn. Marka waa inay ku baraarugaan dadka haysta muxuu ahaaye taydoo kale. Marka Abu Hurayra meeshaasi wuxuu leeyahay makhtuutan ka helay buu leeyahay hoos xaashiyada, laakiin markaad ku laabato maraajicda xadiidka soo saartay, xadiidkani waa xadiid Ibnu Cumar ee Abu Hurayre kuma darayaan. Saas daraaddeed sida saxda waxa weeye, wa can ibni Cumara ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi raxima allahu, Allah u naxariista, imra'an ruux oo sallaa tukaday qabla alcasri casarka ka hor arbacan afar tukaday. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Tirmidi markuu wariyey kadib wuxuu yidhi xadiidku waa qariib xasan ah. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Cabdilxaq Alishbiili, Ibni Xibbaan, sidoo kale sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Sheekh Albani iyo keyrkii. Ayib, xadiidkanina wuxuu faa'iideeyey salaada casarka ka hor afar in la tukan oy mashruuc tahay, ha la tukadee ajirka laga helaya inay tahay Ilaahay naxariistiisa, inuu Ilahay kuu naxariisto. Xadiid Cali bn Abi Taalib baa isagana jiro xasan ah oo sheegaya inuu nebigu tukan jiray afartan ragcadood ee ka horreeya salaadda casarka. Ayib, muusan sheekhu keenin casarka gadaashiisa in wax salaada la tukan karo, wax xadiisa kuma keenin, laakiin axaadiis baa jirta nebiga ka sugan sal lla alay wasalam oo tilmaamaysa casarka gadaashiisa inay laba ragcadood mashruuc yihiin. Nahyiga salaada casar kadib ku soo aroorayna wuxuu khaas ku yahay xilliga qorraxdu isbeddesho iyo wixii ka dambeeya. Amaa inta qorraxda midabkeeda iyo kulaylkeedu intuusan isbedelin casarka kadib waa la tukan karaa. Laba ragcadood inuu tukan jirayna nebiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Masaladaas sidii ciddii u baahanna baxi fiican waxaa ka sameeyey alimaam Ibnulmundir caleyh raxmatullah, awsadka baxi aad u qiimo badan buu ka sameeyey. Natiijada hadda aan idiin sheegay buuna akhiiran masalada ku gabagabeeyey, waana sida saxdaa wey. Waana masalada Sheekh Albani caleyh raxmatullah sidoo kale aad uga hadlayo. Marka salaada casarka kadib laba ragcadood tukashadeedu waxay ka mid tahay rawaatibta, walow nebigu uusan aad u laasimi jirin sida kuwa kaloo kale, haddana waa la tukan karaya, waa la tukan karaa dhimale. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi maa sallaa ma tukanin annabiyu sal lay waslam nebigu alcishaa cishaha muusa tukanin qatu weligii, oo fa dakhala uu galo calaya korkayga iisoo galo, ilaa haddii intuu tukado uu iisoo galo sallaa wuxuu tukan jiray arbaca rakacaatin afar ragcadood buu tukan jiray, aw sita rakcaatin ama lix ragcadood. Haddii intuu cishaha tukado uu iisoo galo mar kasta afar ragcadood buu tukan jiray guriga ama lix ragcadood cishaha kadib. Rawahu Axmed baa wariye Abu Daawuud, kadalika Nasaa'i baa wariyey fi lkubra. Bayhaqi sanadkiisuna waa daciif oo xadiidku ma sugna. Waxaa ku jira nin majhuul ah oo la yidhaahdo Muqaatil ibnu Bashiir Alcijli ayaa ku jira. Saas daraaddeed buu Sheekh Albani iyo kayrkiiba ay daciifinayaan oo xadiiskaasi ma sugna. Hadduu sugnaan lahaana waxaa laga faa'iidaysan lahaa cishaha kadib guryaha markii la tago afar ragcadood in la tukado. Laakiin xataa hadday sugnaato waa un salaatuleylkii qayb ka mid a, leanna salaatuleylka ruuxa uu tukanayo waa cishaha markuu ka baxo labadiisa ragcadoodna tukado, wixii ka dambeeya salaatuleylka waqtigeedu bilowda. Marka salaatuleylkan bay ku xisaabsanaan lahay hadday sugnaan lahaa, laakiin maba sugna xadiidka. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin can nabi sal lay slam nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi man sallaa ruuxii tukada qabla duhri duhurka hortii arbacan afar, kaana wuxuu ahaanayaa kaannamaa sidii isagoo tahajada, yani waxa weeyaan salaad ku soo jeeday min leylatii habeenkiisa, habeenkii isagoo cibaadaysanayo salaad ku soo jeeduu kaluu noqonaya. Waman sallaahunna afartii ragcadood ruuxii tukada bacda alcishaa cishaha gadaashiisana kaana wuxuu noqonayaa ka milihinna afartaa kuwa la midoo kale min leylati alqadri leylatulqadri xaggeeda mid ka tukadoo kaluu noqonaya. Kaana kaman sallaa ruux tukaday oo kaluu noqonaya milahunna afartaasoo kale min leylati alqadri leylatulqadri xaggeeda ka tukaday. Yacni afar haddaad cishaha gadaashooda tukato waxaad la mid tahay afar ragcadood habeen leylatulqadri ah ruux tukadoo kale ajirkoodaad yeelanaysa. Rawah waxaa wariyey xadiidkaas Saciid baa wariyey, Saciid ibn Mansuur fii sunanihi buu ku wariyey. Kadalika waxaa wariyey Tabaraani fi lawsat, waana daciif oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Naahid ibnu Saalimin Albayhali ayaa ku jira, waana majhuul sida uu leeyahay Yani waxa weeyaan Ciraaqi iyo keyrkiiba iyo ninkii Haythami labaduba. Marka xadiiskaasi ma sugna. Hadduu sugnaan lahaana wuxuu faa'iidayn lahaa labada ragcadood, afarta ragcadood ee cishaha ka dambeeya ajir badan inay leeyihiin, afarta duurka ka horeeyana fadiilo siyaadaa inay leeyihiin buu sheegi lahaa, laakiin ma sugna xadiidkaas. Baabu ta'kiidi rakcatay alfajri wa takhfiifi qiraa'atihima waaldajcati waalkalaami bacdahuma wa qadaa'ihima ida faatata. Wuxuu baabu yahay ta'kiidi rakcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adkayntooda, wa takhfiifi qiraa'atihimaa, akhrintoodoo la fududeeyo, waxa lagu akhrinaya qur'aanka oo la yareeyo la fududeeyo, waaldajcati iyo seexasho gadaashooda la seexdo oo dhinaca dhulka la dhigo, waalkalaami iyo hadlid bacdahumaa markaad tukatay kadib inaad hadasho, wa qadaa'ihimaa iyo qallayntooda idaa goortii faatataa ay tagaan, hadday ku dhaafaan in dib lagala imaan karo salaad subax markaad tukatay kadib aad qallayn karayso. Masaa'ishaasoo dhan baabu. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi lam yakun muusan ahayn annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam calaa shayin shay korkii oo min annawaafili sunnooyinka ka mida ashadda mid la darraan badan yahay ama la adeeg badan yahay tacaahudan ilaalin iyo ku dadaalid minhu xaggiisa calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajirka korkooda. Shay nebiga looga dadaal badnaa ama dadaal ahaan uu kaga adayg badnaa ma jirin labada ragcadood ee fajarka ka horreeya. Muttafaqun caleyh. Ayib, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah fii axadi qowlayhi wuxuu leeyahay waxayba ka fadli badan yihiin witirka. Ayib, laakiin waxaa loo badan yahay inuu witirku ka fadli badan yahay. Wuuna laazimi jiray nebigu sal lay slam. Waxyaalaha kutusaya inuu aad ugu dadaali jiray waxaa ka mid ah sida xadiidkii Cabdullahi bni Cumar fi saxiix ee rawaatibta kaleo dhan sunnooyinka ka horreeya waajibka ama ka dambeeya ee rawaatibta loo yaqaano, markuu nebigu safro muu iska dayn jiray, ma tukan jira. Laakiin labada ragcadood ee salaada fajar ka horreeya ayaga ma uusan ka tegi jirin, laa safaran walaa xadaran, hadduu socoto yahay hadduusan haynba muusan dayn jirin. Waxay kutusi marka inay istixbaabkoodu uu mu'akad yahay. Wa canha Caaisha waxaa laga warin can nabi sal lay waslam qaala inuu yidhi rakcataa alfajri, fajarka labadiisa ragcadoodii, khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha iyo waxa dhexdeeda. Adduunkiiyo waxa yaalloo dhan ayaa ka khayr badan yihiin, waxaad ka helaysaa ka fiican. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wamuslim watirmidiyu wasaxaxa, wuu saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa tadacuu ha ka tegina rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ha ka tegina, walow daradatkum haba idin eriyatee alkhaylu farduhu haba idin caydhsadeene, xataa hadday fardo idin eryanayaan oo dagaal intaad ku jirtaan cadowgiinnu fardo idinku eryanaya, xataa labada ragcadood ha ka tegina ee fajar ka horreey. Rawahu Axmed baa wariye, Abu Daawuud. Waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira la yidhahda Ibnu Saylaan, Abu Hurayre ka warinayo majhuul ah. Sidaas daraaddeed baana xadiidka waxaa daciifiyey Cabdilxaq Alishbiili, Sheekh Albani. Yacni waxaase loo deliishaday macnaha sheekhu uu sheegayo rakcati alfajri inay mu'akad yihiin sunanimadkoodu, axaadiista ka horraysaa inagaga filan. Bal alimaam Xasan ibn Abilxasan Albasri waxaa laga wariyaa inuu qabay inay waajib yihiin labada ragcadoodee ka horreeya salaad subax, waa si laga raajaxsay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi ramaqtu waxaan u fiirsaday annabiya sal lay waslam, nebigaan u fiirsaday shahran, bil baan u fiirsanay. Fa kaana wuxuu a yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdoodoo qabla alfajri, fajarka ka horreeya wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, waa ragcadda hore, wa qul huwa allahu axad ragcadda dambe. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay ila nasaa'iya mooyaane. Ayib, bal Muslim baa soo saaray. Wuxuu ku tusayaa labadaa ragcadood faatixada iyo labadaa suuradood in lagu akhrinayo, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi, Imaamu Shaafici uu ka mid yahay. Alimaamu Maalik isagu wuxuu yidhi labadaa ragcadood waxaan faatixa ahayn lamama akhrinayaba, xadiiskan soo socduuna daliishanaya. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lay waslam yukhafifu mid fududeeya alrakcatayni, labada ragcadood, allatayni labadaasoo qabla salaati subxi, salaada subax hortooda, labada ragcadood salaada subax ka horreeya wuu fududayn jiray, xataa ilaa innii anugu la aquulu aan ka idhaahdo hal qara'a ma akhriyey fiihimaa dhexdooda biummi alqur'aani, talow faatixada ma dhammeeyey. Sida uu fududaynayo taagni badan ma taagnaan jira, ilaa aan is idhaahdaba faatixada miyuu akhriyay, talow ma dhammaystiray.
Ilaa aan iska idhaahdo. Saasuu u fududayn jiray ibn macna. Marka fududayntu waxay ku saabsan tahay yani qiraa'atu alfaatixa, waxaan u jeedaa qiraa'ada. Laakiin caadatan waxaa la yaqaanaa nabiga sal lla lay wasalam salaadiisu way isu dheelitirnaan jirtay, sida Ibnuqayim caleyh raxmatullahi aad u faahfaahinayo. Salaada nebigu way isu dheelitirnaan jirto, hadduu qiraa'ada dheereeyo rukuucda iyo sujuuddana wuu dheerayn jiray, hadduu qiraa'ada khafiifiyana rukuucda iyo sujuuddana waa la khafiifin jiray. Haaliban saasay salaaddiisu isugu dheelitirnayd. Ayib, faatixada iyo labada suuradeedeen soo marnay in la akhrinayo oo khafiifinta ayna ka hor imaanaynin ayaa wuxuu yahay madhabuljumhuur. Ayib, amaa Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi qiraa'ada in la dheereeyo labada ragcadood ee fajarka ka horreeya ee sunnada ah, qiraa'ada in la dheereeyaa sunna ah buui. Xadiiskuu khilaafay. Muxuu cuskaday? Wuxuu cuskaday nusuus kaleoo caamuu cuskaday, sida xadiidka dhahaya afdalu salaati tuulu lqunuut, salaad waxaa ugu fadli badan midda istaaggeeda la dheereeyo. Waa xadiis caam ah, laakiin labada ragcadood khaas ahaan waxaa ugu soo arooray inuu nebigu fududayn jiray. Sidaas daraaddeed kan dambaa macnaha yani iyaga khaas ku ah, ama naskaa hore waa caam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midkiin alrakcatayni laba ragcadood qabla salaati subxi, salaada subax ka hor hadduu tukado waay, falyadajic ha seexdo calaa janbihi alayman, dhankiisa midigta ha u yaro seexdo. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud watirmidi wasaxa uu saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Ibn Xibbaan, Cabdilxaq Alishbiili, alimaamu Nawawi, Sheekh Albani, Ibnu Xazmina isaguna waa xujaystay xadiidkaasi. Marka a'immadaasi waa sugan yahay bele, waana lafdi oo amraya, lafdi nabawiya waay, wuxuu amrayaa labada ragcadood kadib in dhanka midigta ruux u yara seexdo. Ayib, alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo culimo kale waxay leeyihiin xadiidkani waa baatil, wax jiraba maaha. Oo waxay leeyihiin xadiisku wuxuu ku sugan yahay kan inoo soo socda ee ku xiga, oo nebigu sal lla lay wasalam wuu samayn jiro, wuu seexan jiray, amaa amar ahaan uma sugna bay leeyihiin. Amar ahaan halkaasay marinayaan. Marka amar ahaantaa laysku khilaafsan yahay, amaa ficil ahaan asaga xadiidkiisu waa ka. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horreeya markuu tukado, iddajaca mid seexda ayuu ahaa, calaa shiqihi alayman, dhankiisa midigtaabuu u yara seexan jiray. Ayib, waa muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka, fain kuntu haddaan ahay bay tidhi mustayqidatan mid soo jeeda, labadiisa ragcadoodee markuu dhammaystay fajarka u tukado, salaadiina weli lama gelin, haddaan markaas soo jeedo aanan hurdin bay tidhi, xadaanii mid ii sheekeeyu ah, waa ila sheekaysan jiray marka. Wa ilaa haddii aanan soo jeedinna iddajaca markaasuu yaro seexan jiro, dhinaca dhulka dhigi jiray. Muttafaqun calayhima, lafdigan iyo lafdiga ka horreeya Bukhari Muslim baa soo saaray. Ayib, in markaad labada ragcadood tukato kadib aad sheekayn karto oo tarjamada ku jirtay halkanuu ka qaadanaya xadaanii, haddii markaa islaantaadu soo jeedo ama cid kula joogto way macnaha. Labadan xadiiskan dambe Caaisha qaybtiisan kan dambe marka wuxuu ku tusayaa inuu nebigu samayn jiray, taa waa laysla ogol jiray inuu samayn jiray, ama inuu amray wey doodu miday ka taagantah oo xadiiska hore ku saabsan yahay. Almuhim inay sunno tahay dhinacu seexadkaasi ayaa wuxuu yahay madhabu taa'ifa min alfuqahaa oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici asxaabtiisu ay ka mid yihiin, bal alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah isagu wuxuuba leeyahay waa waajib, isagu wuxuuba leeyahay inaad dhinaca dhulka dhigto waaba laazim buu soo istaagay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxu uhi man lam yusalli, ruuxii aan tukanin rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajirka ah, yani fajarka ka hor ruuxaan tukanin, falyusallihimaa, labada ragcadood ha tukado, bacdamaa tatlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxda kadib. Hadday ku dhaafaan ood ka gaadhi weydo qoraxda soo bixitaankeeda wixii ka dambeeyo tuko. Rawahu Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa wey. In aad qoraxda soo bixitaankeeda kadib tukanayso ee aadan salaada subax markaad saa u tukadaba ka dambaysiinaynin ayaa waxaa qaba a'immada qaar ka mida, Thawri, Ibnu Mubaarak, Shaafici, Axmed iyo Isxaaqba sidaasuu ka soo guuriyey. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan in la tukan karo bacda salaati alfajri mubaashara, nahyiguna uusan ayaga Ku saabsanay waana sida raajixa. Waqad habata waxaa sugnaaday buuhi ana nabiya nebigu sal lay waslam qadaahumaa inuu qalleeyey maca alfariidati, salaaddii waajibkaa la jiritaankeeda ayuu qalleeyey labada ragcadood, lamaa naama markuu seexday can ilfajri, salaada fajar markuu ka seexday, fi safari, safarka dhexdiisa. Xadiiskaasi waa xadiiskii caankeed garanaysaanoo nebigoo socotaa intuu meel degay oo xilli dambeoo habeenka qaybtiisa dambe ay degeen uu ku dhihi jiray salaada noo ilaali, Bilaal miyuu ah? Kadibna uu ka seexday oy salaaddii subaxuun qoraxda kuleylkeeda ku kaceen. Kadibna meesha inaga kiciya uu yidhi oy ka guureenoo meel agteedaa salaaddii ku galeen. Salaaddaa markii la tukanayey barqinkii waa salaaddii subaxna way soo dibdhacday, waa laga seexday, hurdaa ka tegsiisay. Salaaddii subax toos looma geline, fajarkii labadii ragcadood ee ka horreeyey fajarka horta la tukaday, kadibna salaaddii subax baa la tukaday. Marka labada ragcadood hadday ku dhaafaan inaad dib ka qallayn karta ayay ku tusaysaa, waana sida sawaabka wa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.